Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Afartii usbuuc ee u dambeysay waxaa madaxda dowlad goboleedyada ay ka codsanayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu qabtay shirka wadatashiga qaran si markii u dambeysay loo soo afjara arrimaha doorashooyinka, jadwalka madambeysa oo la isla ogol yahay, raallina laga wada yahay loo soo saaro. Shirar gaargaar ah oo ay isugu yimaadeen Farmaajo iyo Roble ayaana lagu go'aamiyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanin, maadaama Farmaajo uusan qayb ka ahayn shirka wadatashiga qaran. Waxa uu gadaalka hagayaa Roble, isagoo usoo dhiibay go'aano ka turjumaya danihiisa gaarka ah. Roble oo fulinaya amarka Farmaajo iyo tan dowladda Qatar ayaa gebi ahaanba iska indhatiray in uu fududeeyey shirkaasi si aan marnaba loo soo saarin jadwalka rasmiga ah oo lagu soo afjarayo howlaha qabashada doorashada. Roble ayaana u arka qabashada doorasho ku dhacda 2 bilood gudahood inay soo dadejinaysa xilheyntiisa. Haddaba waxaa isbarbar socda laba qorsho oo iska soo horjeeda qorshaha Farmaajo iyo Roble. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu tahay in doorasho been abuur ah la iclaamiyo, iyadoo markaasi caalamka iyo dadka Soomaaliyeed loo sheegayo in doorashadii ay bilaabatay. Tusaale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saddex xildhibaan soo tuuraysa, halka Galmudug laba ay soo tuuri doonto, kadibna waa laga aamusayaa ilaa iyo muddo 3 bilooda. Ujeeddada rasmiga ayaa ah in doorashada aqalka hoose la gaarsiiyey ilaa iyo bartamaha bisha Juun ee sanadka dambe. Waxaa sidoo kale la doonayaa in lacago badan lagu dhaca magaca doorashada, iyadoo aan wax doorasho ah oo la taaban kara uusan dalka ka dhicin. Si haddaba Farmaajo iyo Roble u marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu Roble qabanayaa shirar been abuur ah oo qiiq isku qarisa. Waxaa shir been abuur ah waqadka Zoomka uu kula galay guddiga doorashada heer federaal. Roble ayaa ku baaqay in doorashada la dardargeliyo, isagoo aysan qorshihiisa marnaba ku jirin in dalka doorasho ka dhacda xilli dhow. Madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa tala ahaan u soo jeediyey in shir degdega ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadaan. Kulankaas ayaana lagu go'aaminayaa jadwalka doorashada ee kama dambaysta ah, iyadoo xal laga gaaraya caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa doonaya in doorashada ay ku dhacdo muddo aan ka badnayn 60 cisho, kadibna la doorto madaxweynaha dalka. Dowlad goboleedyada ayaa ku adkaysanaya dedejinta doorashada, iyadoo mar qura la isla bilaabayo la islana dhammaynayo. Tala soo jeedintooda ayaa waxaa ka mid ah in dowlad goboleedkii kadib dhaca soo saaridda xildhibaanada wakhtigii lagu heshiiyey in aan loo ogolaanin inay ka qayb noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Xildhibaanada lasoo doorta wakhtiga ka baxsan jadwalka lagu heshiiyey waxaa la dhaarin doonaa oo keliya doorashada markay dhacdo kadib. Farmaajo oo isticmaalaya Rooble ayaa ka hor yimid tala soo jeedinta madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Roble ayaa diiday inuu ka qayb noqdo shir buuxa oo ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada. Mar haddii Roble uu diiday in la qabto shir folkafola, waxaa laga codsaday inuu qabto shirka dhanka Zoomka ah, iyadiina waa uu diiday. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay arkayaan wejiga rasmiga ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo aan inuu adeegaya danaha Farmaajo iyo dowladda Qatar, isagoo si buuxda isugu dhiibay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Madaxda dowlad goboleedyada marnabo ma qabanayaan doorasho la jiido oo dhowr bilood socota, gaar ahaan mid xaqiijinaysa danaha iyo hamiga Roble iyo Farmaajo. Marnaba ha sugin in Puntland iyo Jubbaland ay doorasho qabtaan iyadoo aan xal loo helin arrimaha cakiran ee dalka ka jira. Madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galaya shirka looga hadlaya xaaladda dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo magaalada Kampala, caasimadda Uganda, ka qabsoomaya 15-ka Nofembar 2021. Waxaa nasiib xumaa in Farmaajo oo gurigiisa gubanaya xal u waayey dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya inuu sheegtay inuu ka qayb noqonayo shirka looga hadlayo colaadda ka jirta dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in shirkan uu u dhexeeya dalalka dhaca bariga Afrika ee ku bahoowa urur goboleedka IGAD. 15-ka Nofembar waxaa magaalada Kampala ka dhici doona shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo uu ka qaybgali doono madaxweynaha, waxaana looga hadlayaa inqilaabkii ka dhacay Suudaan iyo xaaladda dalka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya uu yahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo muddo sanad ah dagaal u dhexeeyo. Wadahadalka iyo wax isla meeldhiga ayaa ka wanaagsan in dad aan waxba galabsanin ay ku dhintaan, in dhaqaalaha iyo dalka uu ku burburo. Sidaasi darteed waxa aan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, sidaasina waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Uganda ayaa taageertay xoogaga TPLF, halka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la qiyaasi karin mowqifka urur goboleedka IGAD uu ka qaadan doono colaadda ka taagan dalka Itoobiya.
For the future of Somalia, but also an important turning point for the effort.
A dear member of the African family, the commitment of the AU, the PSC, but also to and ultimately to use that in reaching a way forward in the to the signals, the messages that we receive. We have a busy schedule ahead of us today and tomorrow. As we had indicated, we over the next 2 days and bring back a discussion that will surely continue.
Thank you. United Nations goals of realizing stability. The depth. Your Excellency, Mr. Prime Minister, today the Peace and Security Council and the government of Somalia, we had a very here with our Prime Minister Mohamed Hussein Roble, Security Council and the government of Somalia, we had a very fruitful. I would like to, Your Excellency, welcome.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.